Haddaba aan idin caddeeye, qorshahani maaha mid guruubkan siyaasadeed ay hindiseen ee waa fuliyayaal ay fulinayaan qorshe meel kale laga soo hindisay. Guruubkan waxaad ku garan kartaan weligood wanaag reer SSC kamayn shaqayn, weligood dun umayan gelin, balse waxay ku tilmaaman yihiin oo lagu yaqaanaa kala qaybinta reer SSC. Waxaa lagu yaqaanaa in ay maamul kasta oo SSC hore u samaystay inay mijaxaabiyeen, maantana kan ay u soo dhigteen.
Oo Timcadda hogaaminayo iyo Aaranjaan qorshaha ay gaareen baan hadda rabaa inaan idiin sheego oo cad. Waxaa hadda laga shaqaynayaa Laascaana in dad lagu dilo oo Garowe dad lagu
Xafidullaahi Garaad Jaac Garaad Cali waayo ninkana codkiisa maqlaysaa. Waxaa ka cabsada, bismillaahi raxmaani raxiim, hadduu hal mar hadla dhulkaa gariira. Maanta codadkiisaas yaryar saasaa miidiyaha loo wareejinaya. Waxa uu sheegayaana waa run. Xafidullaahi Garaad Jaamac Garaad Cali marka uu hadlo dhulkaa gariira. Ilaahay isha cadowga iyo isha xaasidkaba kaa qabto. Maanta hadalladii keliya oo uu yidhi oo yaraa saasaa miidiyaha loo wareejinaya. Dad baa wadnuhu saas u ga. Waa sax, dad waxaa jira SSC weligoodba wanaagooda aan ku farxin, xumaantooda inay raadiyaan ma ogi, weligood aan ku farxin. Laakiin haddaad ku farxdaan iyo haddaad ka naxdaanba, SSC maanta waxay u baahan tahay ma jirto. Ilaahay ma ogi qofay u baahan tahayna ma laha. Samadu saas calankeedu babanayaan. Labadii sano ay jirtay horta mar hore ICC la sameeyey, laakiin hadda intii lagu dhawaaqay oo la siiyey, maxaan kuu sheegayay, kumeelgaadhka, labada sano kumeelgaadhka, labadaas sano bay horta hawada gasha. 34 sano kuwa sheeganaya xataa oo 35 sano u socda xataa hoos bay geysay. 34 sano xataa kuwa sheeganayay oo 35 sano u socday xataa dhulkay la goysay. Waayo qofku markuu dadku dad niyadooda saafi ay tahay, dad isjecel markay yihiin, dad wanaagga jecel markay yihiin, dad soomaalinimada kuwanta markay yihiin, wax walba way horumaraan, asamadayna galaan. Marka waxaa idiin sheegaya reer SSC o, waxa aan horumarkaas ku gaadhnay, waxa aynu meeshaas ku gaadhnay, waa ducada garaadadeenna, waa ducada isimadeenna, waa ismaqalkeenna, waa kala dambaynteenna. Haddaynaan kala dambayn lahayn maanta heer maynu gaadhneen. Haddaynaan kala dambayn lahayn maanta heer maynu gaadhneen. Saasoo ay tahay haddana Garaad Jaamac marka uu hadlo, Allahu akbar, ilaa isha xaasidka iyo casha cadowgaba kaa qabo. Horta hadal wax kaagama jarayaan, dagaal wax kaagama jarayaan, dagaala kugumaba soo gaadhaanba. Waxaa kaa sokeeya ciidamo tima rastaa leh oo saas tima rastaa leh oo meesha ay galaan galan tahay baa kaa sokeeya. Afna wax kaagama jarayaano. Ilaahay baa wuxuu kuu dhejiyey, Ilaahay waxaa kuu dhaliyey hadal adayg iyo maxaan kuu sheegay sida midhaha iyo maxaan kuu sheegay looga helo qofka meesha ugu laga ataaga hadallada, maxaan kuu sheegay, muhiimka ah oo yacni wax ku oolkaabaa Ilahay ku bara. Alxamdulilah. Garaad Jaac Garaad Cali maanta waa hadla hadallo, maxaan kuu sheegay, wax ku oola oo macquula oo meesha ay maraan marsan oo waxtar leh buu ka hadla. Garaad, horta ereygaagii maalinkii aad tiri gala dagaalka oo horta Dhulbaanta ku hormara, Khaatumo Statena ku hormarta, meela lagu gaadhay. Waayo maalintaad tiri gala dagaalka, hadalkii afkaaga ka soo baxay duco ba ahaaba, duco buu ahaa. Annagana ereyga afkaaga ka soo baxay inaan beenina lagama yaabo. Wax ku oolbaayo Garajac Garaad Cali hadaladiisa. Xafidullaahi wuxuu noo yahay annaga shaksiga keliya ee Dhulbahante ee la dhiho maanta ereyga uu dhaho afkiisa ka soo baxa lama beenin karo, lamana bahalkeenin karo, waa lagu dhaqaaqayaa sida tooska ah. Kii fadhiya, kii dantiisa guud xataa haysta, danta iska daa, danta khaaska kiina ka dantiisa khaaskaa haysta xataa intuu dhigo Garaad Jaamac uu sheegay ee danta guuda uu qabanaya, danta guuda buu qabanaya. Maanta runtuu sheegay, runtuu saasuu sheegay. Intii ka xumaan lahayd iyo intii ku xanuunsan lahayd iyo intuu hadalkaas ku socdaba, garaadka horta runtuu u sheegay, beenna kama sheegay. Ereyada caddaanka ah meeshoodu dhigaa. Marka dad badan baa jira dhulba ka xun Khaatimo, dad badan baa jira daaha gadaashiisa ka hadlaya, dad badan baa jira isqarinaya. War wixii ka xunow, annagu hato inamaba oginba inaad jirtaan iyo inaad joogtaan iyo inay la ogaadaa ka horreysa, soo maha? Inaad jirtaanba inaa ognaa ka horreysa. Marka idinmaba oginba inaad dad jira yihi tihiin. Qofku markuu ku og yahay baa loo hadlaa, laakiin qofaanba ku ogeyn maxaad ka calaacalay? Maxaa derbiyada iskugu garaacay? Khaatumo State haddaad qabsatid, Iyo haddaad calaacashid iyo haddaad dhuumatid, dad baanba kuu ogeynba. Haddana Khaatuma siyaasaddii bay baratay, siyaasaddii bay baratay. Maantana deelkaas laga soo caleeyahay, maantana halkaas dee laga soo buqay, dadka uma jawaabno, dantayada guud baanu qaadanaa. Madaxweynihina safarkii maanta inuu ka baaqdaan malaynaya baan rajaynayaa, sababtoo shirkii baa dib u dhacay. Maanta inuu Xamar ka tegay yahay madaxweyne Firdhiye, laakiin safarkiisa kale wuxuu ku aadan yahay Jabuuti, inuu beriyaa malaynaya insha Allah. Ilaah isagana waxaan leenahay Ilaah nabadgeeyo, nabadna naloogu soo celiyo. Arrimo siyaasadeed, arrimo horumarinta dowladda Puntland, Khaatumo State buu u socdaa. Khaatumo State horumarinteeda buu u socdaa. Khaatumo State maanta qof ay u baahan tahayna ma jirto. Way horumartay, way tagtay, way tallaabsatay, way tagtay, way tallaabsatay. Laakiin dadka darbiyada isku xoqaya, dadka daaha gadaashiisa kasoo hadlaya, dadka iska dhigaya Khaatimo inay jecel yihiin haddana aan jeclayn oo necebow, idinmaba baahnin, idinmana ogin. Inaad jirtaana ma ogin, inaad joogtaana ma ogin. Qofka bini aadanka waxaaba jirtaba, waxaaba muhiimaba horta inuu ku ogyahay, laakiin kumaba oginba, kumaba oginba. Saa waxaad nagala maqan tahay ma jirto. Qof daahaas ka soo caaciyadna wuxuu nagala maqan yahay ma jiro, wax uu nagala maqan yahay ma jiro. Marka Khaatumo State waxaan leenahay waa tagtay, say siyaasaddii u baratay, say maxaan kuu sheegaya u baratay, maxaan kuu sheegaya siyaasadda, saysan dadka soo caaclay qof walba ugu jawaabayn. Sida hadda SLM oo kale, cunug yar oo biyo ah hadduu hadlo maanta Somaliland baa saas u dhom, kan madaxweynaha xataa usoo jawaabay. Inkastoo hadda Cira xataa uusan beryahan jawaabin oo kii Muuse Biixi oo waalaahi handaraabkii oo iska soo caclayn jira uusan joogin, laakiin ayaga qasab kuli wasiir usoo jawaabo, kuli usoo jawaabo xildhibaan, khasab waa kuwa soo hadla, khasab waa kuwa soo qayliya, khasab waa kuwa derbiga soo hadla. Laakiin waxaa idiin sheegaya, Khaatumo waa tagtay, Khaatumo waa tagtay. Qof ay u baahan tahayna ma jirto, qof ay u baahan tahayna ma jirto. Ilaahay baa ugu talagalay, Ilaahay baa heerkaas gaarsiiyey, Ilaahay baa meesha hadda waxay maraysaa meesha ugu wanaagsanay. Qof ay u baahan tahayna malaha. Marka asxaabay, waxaa idiin sheegayaa, dad badan baa ka xun, dad badan baa ka mudaharaadsan oo derbiyada madaxa ku garacanaya, sida uu hadda inoo sheegay Garaad Jaac Garaad Cali. Garaad Jaac Garaad Calina xaqiiqda runta abuu taabtaa, weligiisba kama gabado, weligiisba kama leexleexan. Xafidullaahi. Ilaahayna waxaa uga baryaan inuu cadowga ka qabto. Ilahay waxaa uga baryaan inuu cimri dheer siiyo, waayo garaadka keliya ee maanta aan maxaan kuu sheegay garaadada kale xataa ku daydaan ee ku dabafayraan waayo. Marka dhammaantiin aad ayaa umahadsan tihiin, intii ka xumaan lahayd iyo intii ku farxi lahaydba maxaabiistaas lasoo daayay. Annagoo dareer SSC waa ku faraxsana, waanuna soo dhaweynaynaa, waxaanuna ugu faraxsannahay dadkaas annagaa mas-uuliyad naga saarnayn, annagaa dhulka heeg lagu qabtay, annagay noo dagaalamayeen, annaga hiil noogu jirin. Saasoo ay tahay maanta haddii lasoo daayo waa guul iyo gobonimo. War dhammaantiin aad ayaa umahadsantihiin. Barnaamijkaana inoo share gareeya meel kastaad joogtaana, Soomaali Maxamed meel dheer inoo gaarsiiya. Gambaleerkana waxaad isku daydaan inaad gambaleerka furataan saad barnaamijyadeena ula socotaan. Subscribe-ta, like-ta, commentiga, dhiirigelintiina.